Xitaa ahayn uu is og yahay ninkani walaa. Laakiin waxaan maxaa la leeyahay, innagaa laynagu mashquulinaya, dowlad baan nahay, dowlad gaar u istaagan baan nahay. Haddaa way iska ogyihiin waxaagan in lagugu dul cuno ayaabaa la rabaa. Bajadkaagii baa la qaadanaya oo lagugu dul cunayaa, dhulkaagii baa lagaa wada xidhay. Waar adduunka inaadeer, bal waxaad aragtiin gobol kasta oy Soomaali degan tahay oo maxay ahayday bilaa dekada oo bilaa eerboora, inagu maad aragteen? Bal goboladaa Soomaalidu wada degan tahay ma jiro, lama soo helay. Adigana faraha lagaa xidhay, waxaa lagu yidhi ma dhaqaaqi kartid, eerboorkaagii yaraa waa lagaa xidhay, dekadahaagi wakaas waa lagaa xidhay.
Yaa saa inoo galay? Yaa saa yidhi u noolaada?
Ayaa sidaa yidhi dee, reer baa ku yidhi iyo dadkaagaa ku yidhi.
De ha eeg, adduunka kan ma jirto iminka qabiilada Soomaaliyeed qabiil loo yeedhiyo nolosha lama hayo oo la odhan karo waxa weye waa inaad nuuca ahaataan, waa inaad nuuca u noolaataan, ma jirto.
Maba jirto.
Ilaa koonfur Ilaa Lowya Caddo haa, reer reer waxa weeye kaa marqaataa ma jire.
Reer reer u talinayo.
Innaga waxa ka noocan inoo galay ma aha, dadkeena lama haysto.
Maya.
Mana dhaci karta in la haysto oo la qabsan karo, ma fahmaysa?
Dadkeena anigu waaban garan waaye, dhinacay u soco damac ma leh.
Dee innaga weye, waa innaga keenna waxa weeye keenna Eeg hadda keenan iishay.
Wax wax diidaya ma leh. Diidmana ma leh yaa.
Keenan iishay ee waxa weeye macadeeyaha ah ee dhaqankii haweenka yeeshay ee nacaska ah ee xaarsaclaha ah, waxaa la yidhi raggu guudka waa siman yahay, goysa kala roon, galdi waranka gaashaanka ficil goray dagaalkeeda, gacantii gasiin laga baxshiyo guriga hawshiisa, gobonnimo dhammaanteed haddii laysku wada geeyo ma gudboona geesigaan arkayo gocor ku caaya. Ilaahay tolkay hadduu ka qabto nacaska, nacaska nacasku dhalay ee waxa weeye xaarsaclaha ah ee ma yaqaan mafahmaha hayaanka himilada iyo quruxda qabiil ama deegaan ka aan fahansanayn, haddii reerka laga qaban lahaa horta waan samaynaynaa insha Allah biidni illaahi bari lmawla.
Ogaasow
Maya, anigu kuwa Wallaahi billaah waa wax la qarxiyo kuwa.
Ogaasow dabuubtaada gabay. Ogaasow, dabuubtaada gabay way dareen geline, duxbu aniga ii leeyahay oo waan ku diirsaday dugaagga fadhiya beledka iyo hohay dilaalintu dhaaxay daleegeen shacbiga diifta qaayiba ee dambarsadee wax badan dhiigga iyaga oo nadaabaxe ee dekadaha la iibgeeyey iyo dunyadiiyo maalka macdanta dalkii laga qodo iyo dahabka ciiddeenna dabaqoodhi leefleef helaa naguma doobsheen dacawiya rahuna. Ogaasow nalama doodeene dabka wiilashii qaadan jiray danama raacdeen.
Ma raacdeen.
Waxse doorka niga naawishaa waa dagaal culus.
Waa dagaal culus.
Insha Allah biidni illaahi kariim waynu dagaal galaynaa.
Aad iyo aad. Ma waxaan qabaa qolo kasta oo Samaroon oo Gadabuursi, waxaan leeyahay waa qish baan siinayaa. Mar haddii la waayo, waxaa la yidhi danta guud ahaaneed nin dayacayna waa doqon, danta gaar ahaaneed nin dayacayna waa doqon. Waxaa lagu ducaystaa Allow doqon ha naga dhigin. Damiir laawa khaayina nin difaacay waa doqon, markuu cadowgu degan yahay ninkii daayo waa doqon, nimaan dalaga beerayn waxna deeqan waa doqon, nin dariiqii nebigii calayhi salaatu wasalaam ka dayooba waa doqon, nimaan labada daarood ku dadaalin waa doqon. Waxaan qabaa qabiil kasta oo Gadabuursi oo meelahan ka baana, adeeroo waxa weeye dawaarku waa rogmay, is-abaabula baan leeyahay. Qolo kasta ha is abaabusho, ciddaa dili kartaan dila. Waxa weye layskuma naxayo oo layskuma naxayo oo waxay noqon doonaa ummadda Soomaaliyeed horta way kala baxday markay isku afkiran waayeen. Waar maxay noo xala? Waa reer baan nahay Daarood la yidhaahdo, waa reer Hawiye la yidhahdaan nahay, waa reer Ciise la yidhahdaan nahay, waa reer Isaaq la yidhahdaan nahay. War maxay noo xala? Ee la kala jabay ee qola ay iilatay oo ay meel fool xun caasha gelisay ayay dadku garteen inay horta isdhirbaxaanba gebigooduba dhac bay iskaga siiyeen, qoryahay isku cabaysteen, iimaanka iskaga qaadeen, konton konton bay iska dileen, kadibna way miyirsadeen. Inaynu saa samayno oo aynu badheer cad u dilno, badheer cad inaynu dilno bahalka nacaska ee xaarsaclaha ee waxa weye iska naaxay aan faa'iidada lahayn oo kale ee maanta u sacbatumayay kii dili lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way imanaysaa oo way imanaysaa in lagu dhex dilo magaala madaxda gobolka Awdal. Laba calina isweydiin mayso, toos weliba intaa life looga duuba laleeyahay waxa weye waa ree hebel, ree hebel, ree hebel, reerkaas u dhashay. Ciddii u aari kartaa ee wax u samayn kartaay midan waasac goluhu waa bannaan yahay, waayo xeerinta iyo xishoodku iyo ilaaladu waa dilaaga qowmiyadeed. Ilaa markaa la helo dad kala baxa oo u kala baxa, anugu Gadabuursi baan ahay oo dhul iyo deegaan baan leeyahay oo waxaan qabaa inaan isqurxin karo, iyo qaybta iilatay ee waxa weye u addoontaa cid kale, yacni u qaadaysa kabaha ee jecel waxa weye inay cid kale qurxiyaan, in labadaa loo kala baxo waa waxa kale ina kala guraya innaga, waa waxa ina kala sifaynaya. Marka nacasow.
Adeer, waanu tanaasulaynaa, qabiil baan baasha gelinaynaa. Siduu dantii Gadabursi lama waayin. Haa, qabiil baa la gelinayaa. Qabiilnimo ku faan, qabiilnimo waxa weeye isku abaabul raganimadaada. Reer sooca waxa weeye waxay galaan ha galaan, meeshay ka galayaan ha galaan. Way qaniimaysanayaan, way dhici doonaan, waxa weye jidgooyay samayn doonaan. Reerkii ay doonaan ay Gadabursi gudihiisa waxa weye madaxa ka dhufan doonaan, waxay hayaan bay ka qaadan doonaan. Adduunku saasuu isku bedelayaa. Marka waxaan ku leenahay isdiyaariya.
Ahey. Ahey, Gadabursi waa kala adkaaday inaad arag. Wallaahi billahi tallahi.
Isdiyaariya waayo.
War waxaan wada free size ka xidhan, kaba is wada leeg bay xidhan yihiin oo wada free size. Number 6 bay wada sitaan.
Boqor bukaasana siiya. Haa, saa sameeya. Waliba iminka BM ka horta kaalay, qofka BM haystaa meeshuu galo lagama saaro, soo ma? Ya.
BMka u dhow badan yahay oo
150 ciidana oo 150, waxaan u jeedaa BM ah oo tiknikadoodu u dhan tahay. Reerka Gadabursi laga helaya arun baa yaqaanaa. Adigu inaguna waad ila ogtiin ee ilaa leerayaal inaga daaya baasha gowdha reerkan baana ugu adkaanaya anu waan ogahay.
Maalin dhaweyta meesha Geda la idhaahday in lagu iibinayay, iyagoo ka baqaya nimankaasi in dowladdu ay soo fargeliso, in jaanisyo tiro badan la helay. Ma ogtahay, Amiirow?
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad. Ma wallahi jaanisa badan baa jira hadda.
Inta hoosta la maraya.
Hadda soo ma ogid, hadda soo ma ogid ugaas hub technica in la soo iibsaday.
Aabihii wase kastoo nacasoo halkan waxa weye ka dhaqdhaqleeyey, Kulmiyaba waa nabad. Nin kasta oo nin kasta oo meeshaa TikToka waxa weeye jariimo weyn u geystay tolkii oo waxa weeye reer kale u sacabatumay, reerka uu ku baanaya ha yeesho.
War
Car ha yeesho.
Dhashiikii ugaas gawaarida la saarayay baa iyo digta lagu qaatay oon arko wallaahi ah. Hadda weliba qiimo jaban lagu soo helay. Laba meelood labadaba waa laga doontay oo halkaa Gado iyo xaggan kale ee Oromada. Oromadiina waxa weeyaan bahal gaaja heshay oo meesha Etoobiya way iscuntay. Waxaan ku leeyahay
Toban ku iibinaysa Canfarta.
Haa, xataa meel walba bahalku hadda hubku waa raqiis. Iminka maalin dhoweyd waa kuu soo iibsaday.
Kun buu ahaa ama wuxuu ahaa mataqaana may 9,000, 10,000, dhowr iyo toban kun, soo ma?
Beriga hore intaasoo ah, laakiinse hadda waxa weeyaan lix lix kun bay soo siisteen aanu intaan ogahay.
Baa lagu helayaa.
Eedoy, kor uga baxa oo arrimihiino inoo qariya wixii aad qarin karaysiin.
Insha Allah, maya waa muhiim. Maya Gadabursigan baan sheegaynaa hadday u baahan yihiin maanta meel walba baalku waa yaalaa.
Isa saarnaadaa muhiim ahane. Qolo kasta waxaan leenahay khariirada Geeska Afrika waa isbedelaysaa, ka faa'iidaysta, qabiil ahaan isku ururiya, WhatsApp gala, waxaad samaysanaysaan samaysta. Arrintu siaad moodaysaan maaha, waa la isdhafortaabanayaa, waayo reerkii wax guud oo inoo dan ah oo wada eegano waa la waayeen. Waxaa markaa ay tegaysaa in qolo kastaaba bal sida ay reer ahaan iyagu u nasab guud, nasab gaar u wadaagaan oo ay dhiigga waxa weye u wada bixiyaan, inay isku abaabulaan oo waxa weeye wixii faa'iida ah ay ka faa'iideyn karaan maanta ay ka faa'iidaystaan, si loo helo hadhowto hadday xumaato magacan Gadabuursi guud si loo waxa weye difaaci karo. Taasaa inoo muhiima. Ay sabab tahay Gadabuursinimo uu shaqaynaysa cidda ma jiro. Intaa waa la hadlayaa, laakiin nin kastaaba wuxuu xiniinta haystaa walaalkii. Ma yaqaano waxa weeye ninkan waa walaalkaa, ninkanaa kaa tala wanaagsan. Adduunka ka waxa ka shaqeeya amar bixiye iyo amar qaate. Waxaynu fahmi weynay inaynu dantii Gadabuursi ka shaqayno. War maxay noo xala? In yaroo kooban baa xataa isweyday. Markaa ha la dareen geliyo, reer kastaaba hubkaa iibsadaan, ka faa'iidaysta. Soo dhawaada markaa oo inoo gala bal arrintii nimankii Daaq ee tegey waxa weye Talaabiib, inaad halkaa inoo yara hilaacay si ay sanduuqa inoogu quruxsanaado.
Nimankiisa plan B bay ku dhaqaaqeen. Mid waa horta mid waan ku taageersanay ugaasko, waxa weeyaan haddaynu tolnimo iyo magaca guud ee Gadabursi wax ku wada qabsan weyne, bal reer walba iskii wax u qabsado, reer walba iskii ha isku ururiyo. Gadabursow waa la kala adkaanayaa, wallaahi waa la isdilayaa. Gadabursi isagaa birta iska aslaya. Waa danteennuna taasay ku jirtaa, waayo innagu maanta isku wada itaal baanna, ka ugu liita ee ugu yar iyo ka ugu weyn madaxaynu isla dhacaynaa, waynu isku wada hanjabaynaa, isku hadal baynu nahay iyo isku arah iyo isku xoog iyo isku itaal. War tolkeen waa inu kala adkaado. Kadib maalintaynu inagu kala adkaanno, kii inagu adkaadaaba waa tolkeene, kaasaynu hoggaamin oynu ku daba faylaynaa, askar baynu noqonaynaa inteedna kale. Kii xiniyihiisu u gooyo inuu Gadabursi madaxa kaga istaago, kaasaynu iyaynu dabagalaynaa. Tan kale mataqaanaay Isaaqa, nimankii Isaaq plan B bay iyo badheen. Plan A-gii wuxuu ahaa Etoobiya inay keensadaan iyo Xabashi, way ka fashilantay. Plan B bay iyay guureen. Wafdi baa la diray xamaalat alxadab ku jirto, safiirka Ingiriiska u fadhiya Israel bay la kulmayaan inay invitation ka helaan Tel Aviv. Ra'iisul wasaaraha Yuhuudda ee taladu ku adag tahay, isaga laftiisaba iyo diiqad ku jira, Benjamin Netanyahu ayay mataqaanaa inay la kulmaan rabaan. Igu sawir weeye.
Sawir inay ka soo helaan iyagoo la taagan oo laleeyahay wafti laantii iyo doorka ee dhimatay ah baa halkaa ka soo ifbaxay oo lugta ka soo taagay oo laga arkay sawirkooga Tel Aviv. Inay sawirkaa helaan bay rabaan si ay Soomaali ugu karbaashaan, especially dadka madaxa loogu taagayaa kow ka yihiina waa Gadabursuwey. Waxaynu ognahay Gadabursow Isaaq Soomaali oo dhan buu dhib ku hayaa, laakiinse cidda.